Dagaalaya.
Ah.
Muxuu rabaa?
Shiikhaasuu ila daba ordaya. Shil lacag.
Sheekhu ma TV buu fadhiyaa mise meel buu fadhiyaa?
Blue, we can have green, we can have pink, we can have red.
Aniga maxaa idaba dhigay wadaadadan TikToka soo galay?
Options if you want. And it does show you on the screen what color.
Wadaad xuno oo quruna oo TikTok ku jira maba arki karo. I can't see any wadaad
Go down below, there is a settings menu in here Where we can shut off things like tree alarms.
oo TikTok ku jira.
Iiga tegaysaa niyo inaa waalan tahay. Anaad iiga tegaysaa.
Maya, waxaa jira qofkan bal aqbal, qofku markuu dhowr jeer soo codcodsado waa ka moogta.
Ah, shiikh iyo ummada iyo balaayo iga dhex cararsa nin weliba shiikhu TV ma jira, meeshuu fadhiyaa, meeshuu ku hayaa, ummadduna waa inuu ka dhaadhiciyo. Omaro, warka isiiyo xaaladahaago, jawigaago.
Go to our sound system.
Adiguna?
Abti, waa fiicanahay, jawigaygu waa xaaladaydu waa dhagdhag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala iska arag meeshaan de waan soo galaa, dadkaasaan iskala sheekaystaa, waa la qaraaxaystaa, waa isku ilaaliyaa dee Soomaalidaasaan waxaa weeye iskaga dhex jiraa.
Ninkii Cabdiraxmaana ma heshiiseen mise weli sidii si oo kala tagteen?
Abti, su-aal aan wax dana kuugu jirin oo aan wax benefit kaa soo gelayn ha i weydiin. Waxaad i weydiisaa yaantaan wax heesoo cusub ma soo baxeen aan liistiga DJ-nimada ku darsadeen.
Waa qac caadi waa walaa diyaar waaye. Marka bas waa ka tala. Marka hadda maadaama Ramadaanka uu dhammaan rabo, 2 wiig oo ka hartay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qorshahaaga hadda Ramadaanka ilaa hadduuna gaarsiiyo, showgaaga ugu horeeya meesha aad ku qaban doontid xaggee waaye?
Abti, waxaan ku qabanayaa horta Minnesota haddii Ilaahay idmo, showgii showyada, showgii qarniga. Show waxaan rabaa dadkoo dhan isku soo baxo oo laandheera stand up comedy leh. Waxaan keenayaa sagaal qof oo comediana. Waxaa imaanaya Habi Khaliif, waxaa imaanaya Niciimo Joker, waxaa imaanaya, haddii Ilaahay ku ron yahay, sagaal qof oo comediana imaanaysa mataan. Waxaa imaanaya
Ku dartay.
Comedian oo dhan baan ku yidhi.
Sax.
Lama kala reereebayo.
Lama kala reebayo, sax. Marka after that, marka adi markuu saa Ramadaan ku dhan, marka heesa badan waa soo wadaa, waa arkaya fiidiyaal adoo duubaya, adoo heesaal sameynaya, marka heesahaagu.
Haa, marka Minnesota, Minneapolis weligay ma tegin, it's first time, waana meesha Soomaali ugu awooda badan tahay.
Waxaa lagu leeyahay showgaaga goormaad qabanaysaa, maalintee?
April 20, Saturday night weeye. Waxaan rabaa dhulka iyo cirka inuu saa u gariiro oo la yidhaahdo maxaa Minnesota ka kala socsocda.
April 20, April 20 waaye bas waaye. Kalendarkayga inaa eega waaye. Aroos haddaanan lahayn habeenkaas April 20 inaan kasoo qayb gala waayo oo showgaagaas imaado. Okay, Minnesota markaad ku qabatid showgaagaas, because Minnesota waad ogtahay waa meesha ugu weyn oo fanaaniinta oo dhan soo wada maraan markii show la qabanayo. Fanaanku meel walba ha joogo, waa magaalada ugu horeysa. Kabacdi maxaad rajeynaysaa, meelo kale inaad soo martid ama hadda Ohio joogtaa soo ma?
Haa, Columbus Ohio joogaa. Waxaan marayaa meelo badan.
Ohiodaas laftigeeda inaad show ku qabatid markaad u salaatid show ciidda.
Waxaan marayaa meelo badan oo aan raba inaan soo dalxiiso. Show keliya maaha, aniga laftirkayga inaan adduun barto oo dad barto oo magaalooyin bartaan rabaa.
Sax, Maraykanka waa weyn yahay. Meelo badan aad tagtagtid.
Meel waxaa jirta ay aad ugu badan yihiin Ugaadeenku, magaalo keliya oo ayagu leeyihiin oo leeyahay San Diego.
Meeshaas waa dhib male, waa communityga dhan anaa kuu aqaana, waa isku raacaynaa.
Calankii Ugaadeenayaan xataa usii xirtay.
Waa isku diyaarisay.
Ah, meel aan adduunka ku qadayo male anigu. Calankii Ugaadeenayaan usii xirtay. Waxaan rabaa inaan alla dirgax la yidhaahdo.
Alla dirgax. San Diego markaad tagtid anaa kuusii raacaya meeshaas, ma fahamte? Anigu waxaan dhahayaa ninkan Omar baan dhahaya, ma fahamteen, hala soo wada kaco San Diegana. Waa no, waxaa u malaynayaa ciddu feri Omaro, ciddu aan waxaan ka shekiyey, ciddu markii Maraykan la keenayay San Diego la iskugu wada geeyaa asir, ma ogtahay?
Ah, Ugaadeenkii halkaasuu wada aaday, San Diego wada aaday. Magaaladan hadda aan joogana Mareexaankii baa soo wada aaday. Waa la kala degdegan yahay.
Minneapolisna waa isku dhex qasan tahay.
Aad iyo aad.
Minneapolis magaalo weyn waaye, Seattle kale sidoo kale magaalo weyn waaye.
Magaalo xitaa waxaa jirta halkaa ku taallo Boston la yidhahdo, Warsangeliga keliya dogo.
Boston waa tegay
Markaad soo geshidba Waxaad dareemaysaa qiiq iyo dhuxul dhuxul iyo dab shidan iyo waxaad dareemaysaa
Hawada isbedeshay.
Inaa Warsangeli usoo gashaa dareemaysa.
Ah, Maraykanka maalinta imid Maraykanka, mataqaana Omar oo San Diego kusoo degay, mogta waxaa umalaysaaba San Diego in laga dhaha xaggaa lagu sii geeyo, mogta in diyaaraduba igu qortayba. Markaasaa usoo degay oo maalmo joogay, waxaa la igeeyay xafiis dhan. Markaasaa lagu dhaha eedada waa eedada, waa adeerka, waa eedada, waa adeerka, si la igu hayay ilaa hadda waxba kama xasuusta dadkaas inta badan.
Waxaa aad uga yaaba qabiilka, intaan qabiil arkayay qurbaha, waxaa aad uga yaabay reer waqooyiga, Isaaqa. Isaaqa magaalo kasta u fiirso, waxay degayaan eastigay ka degayaan, waqooyigay ka degayaan.
Meelaha oo farfog oo barafku ka da'o.
Maya, eastigay ka degayaan. Toronto, magaalada Toronto la yihahda, Isaaq waxay ka degaan Scarborough, xaafad la yihahdo eastiga ku taalla, waxaa la yihahdaa East. Scarborough la dhahaa. London waxay ka degan yihiin eastiga. Waqooyiga London bay degan yihiin. Magaalo kasta northka dhex kutee, northka, ha, northka, east iyo north. War dee annagii bayna waalayaan. Northka soo adigu eastiga degaan reer waqooyiga eastiga, waqooyiga soo east maaha iyo west iyo north. Waqooyigu waa northka miyaa?
Waqooyiga ayaga waxay degaan waqooyiga hadda caadi ahaan marka loo dhaw waa northka, laakiin ayaga waxay degaan dee magaalooyinka east u badan. Hadda magaalada Seattle ma xasuustaa? Magaalada Seattle meesha la xaafadda Kent waa tagtay maano?
War maye, aniga hay khaldine, eastigay degaan. Scarborough eastigay ku taallaa. East London eastigay degaan. Reer waqooyigu markay halkaan yimaadaan eastigay degaan.
Xagga iskugu wada tagaan.
Qof kasta oo reer waqooyi magaalo kasta eeg, eastigay ka degan yihiin.
And then you do have your
Hadda Seattle xagee ka degan yihiin reer waqooyigu?
Seattle waxay ka degan waqooyiga xaafadda Kent waa tagtay?
Kent xagee ku taallaa?
Kent dhinaca eastiga u badan tahay.
Anaa ku yidhi.
Weli waxaa la dhahaa South East baa la dhahaa, mogta xagga South Eastiga waa Kent.
Eastiga weeye. Eeg, haddii aad aragtid qurbaha aad tagtid, qof kasta oo Isaaqa wuxuu degan yahay east. Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Yamyam iyo Qadaadweyn oo dhan marka laisku daro westigay degaan iyo meelahan maaragtay.
Iyo xaafad iyo meel way isku dhex firdhisan yihiin.
Westigayba degan yihiinba. Westigu waa xagee? Soo koonfur maaha? Waxaa moodaa in alaabtii Soomaaliya farsamaysan ay daba socoto.
Waa alaab.
Reer waqooyiga arkaysa eastigu degan yahay. Reer koonfurka arkaysaa westiguba degan yahay. Xaafadaha westiga Soomaaliya meel walba qurbaha westiga ayaa degan.
Waa ayaga hadda example oo kale, hadda Ohio westiga yaa dega, mataqaanaa?
Westiga waxaa degan Yamyam iyo Qadaadweyn oo dhan, waa la isku jiraa.
May, Ohio westiga keliya waxaa dega Bantuda.
Dee soo reer koonfur maaha?
Ha, waa reer koonfur, waa ogaay, laakiin inta kale southka dhinaca kale xoogaa usoo badbadan yihin dadka kale, mogtahay?
Wariyow, Xasan Toob baa westiga afraata ka saacaada, ilaa ree adeer baa meesha jooga.
Xasanto wuxuu xagga ugu badan yahay, maad arag miya? Mar walba westigaan joogaa, westi Ohioan joogaa, xagga tolka u badan.
Xasan Toob maanta waxaan ku yidhi walba adeeraan nahay, adiguna waxaa tahay nin jareerteen ah, aniguna waxaan ahay nin majeerteen ah.
Aniga
Waa heshiinay hadda. Ismail adeer.
Ilma adeeraana. Westiga fiiri, westiga Ohio, Omaro aroos baa ku sameeyey, tan iga raacday. Marka arooskii markaa ku sameeyey, wiil yar oo ciyaalka xaafadda dadka westiga xagga intuu ii yimid wuxuu igu dhahay ninka yarka arooskeena isku kacsanaayeen ninka arooska, wiilka arooska. Marka wuxuu ku dhahay ninkan iima heesi karo. Ani wiilkii ii yimid wuxuu igu dhahay, "DJ, inaa heesaha rabaa," buu dhahay. Waxaan ku iri, "Nin yarka arooska kuu diiday, ma heesisid," baa iri. Bistooladii intuu la soo baxay wuxuu dhahay, "Laba mid soo gal, inaa heeso iyo ana adiga iyo qalabkaaga meesha laga qaado." Markaas waxaa ku iri, waxaan ku sheegaa, waa ku iri dil ahaa, heestaada ii sheeg baa ku iri. AirDrop igu soo diray heestuu ii soo diray, heestii baa geliyey, waa u shiday. Cuniga arooska saanuu ii fiirinaya, "DJ, maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Maxay tahay ninkaan kuu heesaa? Waa fanaan," baa iri. Fanaaniinta lama ciilciilaa iri. Maad wuu u heesay, mar kale ugu celiyay. Heesta waa 2 minute, maogtay? Saddex jeer oo hees 2 minute ah 6 daqiiqa oga dhigay, waa ugu celceliya, waa ugu celceliya ninkii waxaa
Adoo lafaaga u baqaya.
Anoo dee lafahayga u cabsanaya, dee ama xabad lagugu dhuftaayo ama lagu dilaa.
Markii hore ma ixtiraam muujisida u gelisid intaysan xabadda kula gaarin sheekadu?
Maya, dee markii hore de ninka arooska iska lahaa wuxuu ugu dhaha, ninka igama heesi karo arooskayga.